Waa amarqaate sideeda nin walba oo aad aragtid, dadku waa xukume iyo la xukume, nin walba nin buu xukumaa haddeer intiin.
Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku daabushay dhinaca magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka jirto muran siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo kan Waqooyi Bari. Wadahadal ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa qarka u saaran in uu fashil ku soo dhammaado, kaas oo u dhexeeyey odayaasha dhaqanka ee reer Sanaag iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Kulankan ayaa loo badinayaa in uu fashil ku soo dhammaaday kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay in uu ka meermeeray in reer Sanaag ay awood qaybsi rasmi ah ku yeeshaan maamulka Puntland, taasi oo keentay in maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan ay dhistay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku wareegaan xubno ka tirsan reer Sanaag. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu soo baxo war-saxaafadeed rasmi ah oo kulankaasi Boosaaso looga hadlayo, kaasi oo ujeeddadiisu ay noqon doonto laba midood: ama in lagu heshiiyey kulanka ama inuu fashil kusoo dhammaaday kadib markii odayaasha dhaqanka saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ay kulan kula lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Warar aan hadda helayno ayaa sheegaya in Deni ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka dhowaangalka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo ay kala hogaaminayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiqaadir Axmed Cawcali Fardhiye oo ah hogaamiyayaasha xilligan.
Hubanti la'aan siyaasadeed baa dhacday. Sidaa daraaddeed meel walba maamul aan lagu qanacsanayn ama qorshihiisu sax ahayn ayay isaga dhawaaqaysaa oo aan loogu talagelin ama shuruudihii loogu talagalay buuxin. Waxaan rajaynaynaa soohdimaha Puntland iyo deegaanadeedu iyagoo inaa waxdooda aynaan haddeer tilmaamayn, ciidankaani waa ciidankii dalka loogu talagalay inay u shaqeeyaan. Sidaa ugu shaqaynaysa anaad hore uga sii wadaanin.
Halkani waa xerada Jenaraal Cawad Baalcaddi oo ku taal degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Halkan ayaa lagu qarameeyey boqolaal ciidan ah, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta ee Puntland. Munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil sare oo ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Puntland iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale.
Shaqada aa ku jirtaaniin halkaa iyo inaad uga sii dhowaataaniin hawlka Madaale weli waa hogadii. Waa idin bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan si toosa ugu dhawaaqo halkan taliskan Jenaraal Cawad Baalcadde inuu yahay taliska guud, inuu yahay talisyada gobolka Sanaag, talisyada qaybtoo taliska ugu weyn inuu yahay taliskan baan halkan ka caddaynaynaa. Runtii dhisme aad u qurux badan, wakhti la geliyey, laga shaqeeyey. Taliskan waa talis buu noqonayaa ay leedahay ciidamada daraawiishtu, awla loogu talagalay loona diyaariyey ciidamada difaaca dowladda Puntland daraawiishtaa leh. Waa xero daraawiisheed saaka laga bilaabo. Waxaan rajaynayaa ciidanku tababar iyo wixii looga baahdo iyo wixii shaqaa ee dowladdu ay u dirto ama ay u amarto ama marka ay shaqadoodu tahay, awalba waajibaadka dastuuriga ay dalku leeyahay waa gudanayeen, inay haddana halkaa ka sii wadaan oo gutaan baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay ciidanku waxaa inala socda tiimkii agaasimayaashii soo tira koobay Calmiskaad iyo Calmadow intaba ciidamada saaran way tira koobayaan. Qof walba ka hor dhici maayo tiimka technicianka ayagaa shaqadaa leh. Waxaan idin leeyahay waa idin mahad celinayaa, waana idin bogaadinayaa. Shaqo fiican baa runtii muuqata. Waxaa muuqata dadaal wanaagsan oo aad geliseen dalka iyo dadkaba. Waxaan rajaynayaa halkan waxaanu u nimi oo ciidamada u kormeeraynaa shaqooyinku siday u socdaaneen, wixii tabasho iyo duruufaana inaan ka war helno waajib weeye. Waxaa safarkanu daaranaa in la kormeero gobolka. Sidaa ogtihiinba dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ee dhexe waxaa ka jirta nidaam ay ka gudubtay oo ahaa sistamkii dalku u dhisnaa way ka gudubtay. Hubanti la'aan siyaasadeed baa dhacday. Sidaa daraaddeed meel walba maamul aan lagu qanacsanayn ama qorshihiisu sax ahayn ayay isaga dhawaaqaysaa oo aan loogu talagelin ama shuruudihii loogu talagalay buuxin. Waxaan rajaynaynaa soohdimaha Puntland iyo deegaanadeedu iyagoo inaa waxdooda aynaan haddeer tilmaamayn, ciidankaani waa ciidankii dalka loogu talagalay inay u shaqeeyaan. Sidaa ugu shaqaynaysa anaad hore uga sii wadaanin. Waxaa la yidhi faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa orodka iyo xawaaraha ku daro. Waxaan halkaan idinku nimi idiin kormeeraynaa, duruuftiinna u eegaynaa inaad ku dartaan xawaaraha iyo socodka iyo orodka. Waa mahadsantihiin.
Ilaahay inuu abuurtay inaynu horta addoonnimada qirno, rabbigiina abuurtay u noqonno.
Ilaahay isu dhiibno, Ilaahay tala saarsanno, wixiina ka maqan Rabbi weydiisanno, wixiina ka dhiman isagaayna siinaya baryadiisa. Ilaahay addoomihiisa baryadiisa waa ku jeclaadaa. Rabbigiina abuurtay inaynu barino wayna ku jeclaanayaa masaakiin calaacalaha u dhiganno. Horta inaynu Rabbigay ka baqno, Ilaahay hawsha aynu qabanaynana si lilaahiya u qabanno, ummaddana si lilaahiya ugu shaqayno, ilmaheennana si lilaahiya ugu shaqayno. Horta qodobka koowaad kaa weeye. Haddaynu Rabbi ku xiraanno, waxayna ka xumaanayaa ma jiraani. Cid baan waxayna siin karin, cid baan waxayna yeeli karin, cid baa Allihiina abuuray. Inaynu isku xirno oo Rabbigay ka baqno, horta waajibka koowaadayna saaran waa kaas wey. Marka labaad, innagu waxaynu nahay ciidan, sida saraakiisha iyo xildhibaanadu sheegeen. Ciidanku waa amarqaate. Sideeda nin walba oo aad aragtid, dadku waa xukume iyo la xukume. Nin walba nin buu xukumaa. Haddeer intiinaan ilaa taliya unug ilaa taliyaha xerada jaranjar isu hoosayso bal inaynu xukunka kala qaadanno, amarka iyo amaamiirta layna siiyo say u tahay u fulinana, iyadana waa laynoo ka baahan yahay. Halkan waxaa nooga muuqda ciidan hubaysan, sharaf badan oo aad u dhisan, u qalabaysan, gaadiid wixii nala socdaana. Dee waa ciidanka tirakoobtiisii. Muhiimadda koowaad in ciidanka ay xuquuqdooda helaaniin, baahidoodana laga jawaabo ayaannu u socon. Iyadana dee haddaynu wakhti badan baynu kuma harino, aynu gelaynaa. Waxa weeyaan, ilmaadeerayaalow, waxaynu isfaraynaa cabsida Rabbi oo koowa iyo shaqada sidii laynoo ku diray dalkeenna iyo dadkeenna iyo ilmaheenna iyo guryaheenna. Waxaanu difaacaynaa waa gurigeenna iyo ilmaheenni, xirdigeenna iyo sharafteenni weeye. Laakiin haddii aynu ninina ku tashado ama qof ayna ka liitaa ama Xamarina kaga tashado ama meel kale, dee waxa aad u liitaynu noqonaynaa. Waxaa in dalkeenna wixii soo ku soo duula inaynu ka difaacno, ilmaheennana difaacno. Intaa weeye waajibkeena saaran.
Ujeeddadan maanta idinku nimi waa laydiin sheegay, waa kormeer. Kormeerku waa laba ujeeddo: waa dibu eegis iyo dardargelin shaqo. Waa labadaas arrimood. Annagu Calmadow iyo Calmiskaadba waa soo marnay. Tirakoobka ciidankaa lagu jiray, waa laydin diiwaan gelinayaa, xuquuqdiinnii waa helaysaan. Ujeeddaduna waxay tahay in ciidanku uu majaro iyo marin yeesho oo xuquuqdoodu aysan berri cid kale u soo marin, insha Allahu. Yey wixii kale oo haddee masabaddan ku saabsanaana raggii iga horreeya baa yidhi. Shaqadeennaan insha Allahu gudanaynaa.
Qandooda iyo hubka qolalka noo yaalla, xeradaa qutiran iyo dhismahan quruxda loo yeelay, qismi laguma hayniye. Qadiyad baad ku hurudeene, dhaaxayna qiimeen ragaan wax u qabsoomayne, quluubtooda may gelin inay badi ka quustaan oo mana quudarrayn maamul kale inay qortaaniine. Waa hadaf qadarintiisa mudan, waa in loo qoro. Waa hadaf qadarintiisa mudan, waa in loo qoro. Ee qurbuhu jira tacabkan yaal wiilka qoofalay ee waa qalaskii ina Balcadde oo qabiiliya, isaguna qadarintu mudnaa waa in loo qoro. Qabyo kama dhammaato iyo adduun maan qalloocsameeye. Raggii qaybta noo galay Puntland lama khasaarayne, xildhibaanadii idinma qubin qaaliga ahaa ee qodaxbixin ku raagtiyo danbay ku qudranaayeen, iyaguna waxqabadkii sidaan waa in loo qoro. Nin raggii sii qaadacay adduun qiimo beel noqoye, qaladkii ka saar Buurmadow, qaladkii qalankii saarnaa qarka iyo bannaankaba hirgeli qabashadiisiiyo isaguna waxqabadku la yimi waa in loo qiro. Mar haddii maanta shanan qaaliya iyo qarankii soo gaaray, qorshaha iyo madaxtooyada naga qarsoonayn ee qareemadii agaasimayey iyo qowl cad baa yimi ee qabkii aad rabteen iyo hankii waa la qaabilay. Waxaan qori lahayn dawladda maanta qalabayna qursi iyo xuquuq waa diyaar aa ku qanacdaan, idina qaata wataa wax badan u khataraydeen.
Hubanti la'aan siyaasadeed baa dhacday. Sidaa daraaddeed meel walba maamul aan lagu qanacsanayn ama qorshihiisu sax ahayn ayay isaga dhawaaqaysaa oo aan loogu talagelin ama shuruudihii loogu talagalay buuxin. Waxaan rajaynaynaa soohdimaha Puntland iyo deegaanadeedu iyagoo inaa waxdooda aynaan haddeer tilmaamayn, ciidankaani waa ciidankii dalka loogu talagalay inay u shaqeeyaan. Sidaa ugu shaqaynaysa anaad hore uga sii wadaaniin.
Halkani waa xerada Jenaraal Cawad Baalcaddi oo ku taal degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Halkan ayaa lagu qarameeyey boqolaal ciidan ah, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta ee Puntland. Munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil sare oo ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Puntland iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale.
Shaqada aa ku jirtaaniin halkaa iyo inaad uga sii dhowaataaniin Hawlka Madaale weli waa hogadii, waa idin bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan si toosa ugu dhawaaqo halkan taliskan Jenaraal Cawad Baalcadde inuu yahay taliska guud, inuu yahay talisyada gobolka Sanaag, talisyada qaybtoo taliska ugu weyn inuu yahay taliskan baan halkan ka caddaynaynaa. Runtii dhisme aad u qurux badan, wakhti la geliyey, laga shaqeeyey. Taliskan waa talis buu noqonayaa ay leedahay ciidamada daraawiishtu, awla loogu talagalay loona diyaariyey ciidamada difaaca dowladda Puntland daraawiishtaale. Waa xero daraawiisheed saaka laga bilaabo.